Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti ayaa si rasmi ah u shaacisay bilowga marxaladda koowaad ee ololaha tallaalka dabaysha qaranka, kaasoo socon doona laga bilaabo 12-ka ilaa 16-ka Abriil 2025 guud ahaan dalka. Tallaalkan waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo carruur kasta oo 5 sano ka yar, iyadoo laga fulinayo xarumaha caafimaadka, iskuulada, guryaha, meel kasta ee dadweynuhu isugu yimaadaan, kuwaasoo ku kala yaalla magaalooyinka iyo deegaanada miyiga. Wasiirka Caafimaadka Jabuuti, Axmed Roble Aadan, oo shir jaraa'id qabtay ayaa adkeeyay muhiimadda wadajirka ah ee muujinaya la dagaalanka dabaysha, isagoo xusay in tallaalku uu yahay habka ugu wanaagsan, ugu waxtarka badan, uguna ammaanka badan ee looga hortagi karo faafitaanka fayraska. Inkastoo Jabuuti ay kiisas polio ay soo sheegin, faafitaanka dhawaan ka dhacay dalalka deriska ah ayaa sababay in la qaado tallaabooyin ka hortag ah. Ololaha tallaalka ayaa taageero ka helaya xubno muhiim u ah caalamka oo ay ka mid yihiin hay'adaha caafimaadka adduunka iyo UNICEF, waxayna qayb ka yihiin istiraatiijiyadda caafimaad ee Jabuuti. Ololaha ayaa sidoo kale ku baaqaya in la helo dhaqdhaqaaqyo qaran, isagoo ugu baaqaya waalidiinta, macallimiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada inay ka qayb qaataan dadaalladaas iyo inay hubiyaan dhammaan carruurtooda ay wada qaataan.